Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygoo saddexaan waxaa weeye Cawil Ibraahim Cali. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa anigiyo ganacsadaha Maxamed Jibitaawi xisbiga Kulmiye agab dhan 10,000 oo garan, 10,000 oo calan iyo 10,000 oo koofiyadood xisbiga Kulmiye, waana dalladuhuna ku jiraan, waa 10,000 iyaguna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, hadalka sii badan maayo. Asalaamu calaykum.
Qalabkan aan keennay waxaa noo fuudeeyey oo noo sahlay ninkaa Cawil la yidhaahdo oo China tigid ugu goostay, waayo maanan heleenba, mabaana aqoon meel laga dalbadaba. Kuwa Hargeysa yaallaa dee xabadda garankaa waa $20, $17. Maasha Allah, ninkan oo safiir ah baa noo fuudeeyey inuu warshadaha Chineyska uu nooga keeno iyadiyo qalabo badan oo kaleoo imika soo socda, insha Allah, oon isleenahay doorashada waa ka soo gaadhayaan xilliga intaan doorashadu dhicin. Qalab kaloo dambeeya xitaa jira. Intan deg deg baanu ku soo qaadnay. Waan u mahad celinayaa marka ugu horreysa Cawl baan u mahad celinayaa, marka labaadna xisbiga. Ilaahay baa mahad leh. Nagala wareeg, guddoomiye, 10,000 oo garan, 10,000 oo koofiyadood, 10,000 oo dallaayadood, 10,000 oo calan. Intaasaad nagala wareegaysaa, guddoomiye.
Intaaba waan kaala wareegnay.